Kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha hogaaminta Habargidir iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay si weyn kulankooda ugu taageereen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo raaligelin ka siiyey beesha Habargidir gafkii ay kala kulantay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Somaliland oo beeshaasi ku eedeeyey in erge ka socota odayaasha dhaqanka Somaliland ay u tageen iyagoo dacwo ka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay tilmaameen in boob uu ku hayo kuraasta reer Somaliland, islamarkaana waxa ay sheegeen inaysan la soo xiriirin erge ka socota Somaliland. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Imaam Cabdulaahi Khaliifa Rooble.
Waxaan leenahay golihii Habargidir iyo dhaqankoodii midna sooma gaarin warka xalay noo soo yeeray, ka soo yeeray Boqor Buur Madow, guddoomiye Cabdi Xaashi. Habargidir, beesha Habargidir ayaa looga dacwooday ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha Habargidir in looga dacwoodo hor saxa ma ahan, saxa ma ahan. Ra'iisul wasaare wuxuu ku fadhiyaa kursi Soomaaliyeed, Habargidirna waa beel, waase naga dhasha annaga. Cid nooga dacwoodo ma jirto, cid nooga soo dacwo idoo sax ahayn haddana cid nooga soo dacwooto ma jirto. Mar haddaan golihii Habargidir loo imaan, mar haddii mataqaanaa iyo dhaqankoodii midna aan loo imaanin, warkaasu aas aas ma leh, waran aas aas lahayn waaye. Waa kelmad beenho waxba ka jirin. Inay dad mas-uuliyiina kelmaddaas oo kale ka soo yeertana arrin ceeb ah waaye.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka beesha Habargidir iyo odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalay. Waxay sheegeen nasiib darre ay tahay hadalkii kasoo yeeray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland, islamarkaana dhanka kale waxay taageereen hadalkii kasoo yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyagoo tilmaamay inaysan jirin erge ka socota Somaliland oo la soo xiriirtay oo cabasho ka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan u mahad celinaynaa raggii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Waa ka mahad celinaynaa hadallada iyo xaalka ay ka bixiyeen iyo say ugu jawaabeen, waa uga mahad celinaynaa, waana qaadan. Waxaan ka hadlaynaa raggii uu hogaaminayay Boqor Buur Madow iyo Senator Cabdi Xaashi iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo boqorkii uu sheegay inay ra-iisul wasaaraha wax ka tirsadeen, galiilna ugu tageen beesha Habargidir, galiinkiina wax ka qaban waayeen. Hadalkaasu waa meel ka dhac, nama qabto, nalooma imaan, nalama wargelin. Inkastoo ra-isul wasaaruhu mid Soomaaliyeed ou yahay, haddana beeshaanu ka dhashay, ma naloo keenin, ergadiisu nooma imaan, galiin ka socdaa nooma imaan, reer waqooyi iyo diroo dhan cid ka socotaa nooma imaan. Habargidir waxaad la socotaan in ay golo ku soo dhisatay degmaxeebeedka Hobyo, inay golo ku soo dooratay, inay golahaas bahalka leeyahay Habargidir wakiil ka yihiin, in wax af kastoo lagu hadlo golahaas inay ugu hadlayaan. Soomaali way og tahay iyo cid kaleba way og yihiin. Caleemasaar baa halkan lagu sameeyey, shanta Soomaaliyeeda ka soo qayb gashay. Waa la og yahay golo inay Habargidir leedahay ka wakiil ah. Golahaas anaa guddoomiye ku-xigeenkiisii ah, guddoomiyihii waa xanuunsan yahay, waa joogaa, golihii waa isbaraystay. Galiinkaasu cid uu soo gaaray iyo cid u timid midna ma jirto.
Waxaan aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa sidii odayaashii xala hadlay ay u hadleen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa nagala dhexeeya derisnimo, islaamnimo, soomaalinimo, walaalnimo dhammaanteed, khaas ahaan ummadda Direed hadday waqooyi joogto iyo hadday koonfur joogto, walaaltinimaa naga dhexaysa. Sida aad maqasheen oo aada la socotaanba, odayaashii xala hadlay oo senatarkii Cabdi Xaashi iyo brofesor ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil iyo ninka sheegtay Boqor Buurmadow, waxa ay ku hadleen run ahaantii ayaana soo kiciyey. Sababtu waxay tahay halkaas waxaa ku jiray been abuur weyn oo bahdan loo geystay.
Ragga kale ee hadlay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku hogaaminayey, Professor Abiib ka mid yahay, Ridwaan ka mid yahay, dhammaan magacyadooda ma soo koobi karo. Runtii raaligelinta ay bixiyeen iyo gogosha ay ku baaqeen labadaba waa soo dhoweyneynaa, wayna ka daba tageen. Waxaan isleeyahay in laga daba tagana way mudnayd arrinkaasi, wuxuuna ahaa arrin dadka kala fogeynaya walaalka ah, arrin aan masaalixda Soomaaliyeed iyo doorashadii socotay iyo Wixii dadku rajada ahayoo ay qabeenba aan u danaynayn ee dhaawac ayuu ahaa. Hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoonto akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoonto akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoonto akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.